Markay gabadhii naga dhimatay, xoogoo madaxa anoo soo qaadaya, waxaa go'aan ku gaaray inaan hooyo caawiyo, maadaama ay hooyo. Laakiin adduunyadaba cadow iska jooga, maogta, oo adig walaal inuu kula yahay camal iska dhigayo. Walaashay mid oo soo oroday waxay dhahday, "Gabadhan yartaa 14 sana jirtaaye, had ka bacdi waa in nin loo guuriyaa." Ani markaas ninba maba shukaansado, maba aqaan wax shukaansi la dhahay. Bis gurigan ku umulay, guriga ma arkino, aan ku umulay 3 maalin iyo 3 habeen aan foolanaya oo keligiis iga dul wareeganaya anoo ugub ah.
Waa ninka Ridwaan ahaa. Maanta halkan waxa uu fadhiyaa ma ahan inaan sameeyo barnaamijkii Tijaabi Jaceylka inuu daacad ku yahay. Waxaan halkan u fadhiyaa inaan sameeyo barnaamij kale. Gabadha fadhido, gabadhan waxay rabtaa inay nala wadaagto sheeko nolosheeda ku saabsan ee aad u dheer, aad xanuun u ah ayay nala wadaagaysaa. Marka hore waxaan rabaa in ayada soo dhaweeyo. Waa ku soo dhaweynaya, abaa.
Waa kaa qaada walaalkay, waa mahadsantahay.
Asxaabtana fiirsanaysa waxaan rabaa inaad magacaaga u sheegtid iyo maanta barnaamijka waxaa rabtid inaad nala wadaagtid.
Aniga waxaa lidhahaa Hana aa lidhahaa. Waxaan u imaaday meeshaan inaa maantay qiso oo aniga dhibaato igu hayso muddo badan. Ma ogta horta waxa aaday qarsato, maaragtay, waxa markaa qariso qariso, dhakhtarka taa ku dhaha xanuunay noqonayaan.
Sax sax.
Marka intay xanuun noqon lahaayeen, waxaa rabaa marka inaa bal iska hurgufo, Soomaalida la wadaago. Waxaa ku dhashay degmo Yaaqshid la dhahayo, gaar ahaan xaafad Suuq Xoolaha la dhahaa ku dhashay. Horta alxamdulilah, hooyo aabaan haystay, inkastoo aniga hooyaday ay xanuunsanayd oo muddo hadda 32 miya 31 ee ilaa hadda ay hooyaday sariir saaran tahay, laakiin Haa, sambabay la'daa hooyaday.
31 sano. Sambab.
Intaan dhashaybana way la'ayd.
Sambab.
Haa, ayadoo la'abay aniga dhashaba. Sambabka yacni midkaan midigtaa ma shaqaynayaba totally. Midkaan bidix bisaa shaqaynaya. Marka mana la ogeyn waxay qabto, laakiin adii mar dambe oo caafimaad ee dowladda hadda soo Farmaajo markuu imaanay ee heshaa la ogaaday inay hooyaday sambab la'da, laakiin inta sariir saarneed sixir iyo wax unbaa lagu sheeg sheegi jiray, ma fahamtay?
Sax.
Marka adii waxaan soo gaaray 13, 14 sano unbaan wax iskaga soo gaarnay anagoo afar. Waxaan ahayn shan gabdhood iyo wiil. Gabadhii ani iga weyneyd gaarigay ka dhacday, way dhimatay, ma fahamtay? Gabadhii gaariga ka dhacday xataa markay dhimanayso, yacni gaariga ka dhacday marshabiyada, mataqaanaa, laamiga marka la maro geesaha waxa laga dhiso yaroo oo dadka looga ilaaliyo baabuurta markay marto may meesha kale waxa u dhexeeya soma wax marshabiyada dhan Soomaaliya aniga wax la dhama aqaano. Ay ku dhuftay feeraha gabadhii. Markay meesha ku dhuftay way iska qarsatay, banaanbaxay u socotay, way qarsatay, waxay isdhahdaa banaanbaxa aadi ama lagu dhaha aadi, maxaa u aaday, way cabsatay.
Way yareed.
Way markaas adigii 13 jir camal ay ahayd. Markaas meeshii way qarsatay ilaa markaas gabadhii way xanuunsatay.
Sax.
Gabadhii muddo adii 4 sano, 3 sano ay hooyaldaa la dhacaysay. Isbitaal baa la geen jiray oo meelahaas adii maxaa la dhahaa, Lansareti maa la dhahaa, wax oo la dhahay camal ani ma garan kari, laakiin meelahaas waan aadan u yaraa. Markaan kuu sheeg gabadha waa hooyaday curadeeda waaye bis. Marka aniga horta maanta waalid marka habrar xataa qof sheegaya marka arko meel ay xanuunto, sababta meel ay xanuuntaa kuu sheegaya, qisooyin badanaa soo marnay. Walaashay markay xanuunsatay oo ii sheeg oo dhinaca xanuunay, qofkii markuu sanbabka qariyo oo jigta ku dhacday, yacni feeraha qariyo, waxay isku bedeshay TB waxa la dhahay, because muddo xanuunaysa mana is sheegin, mogtahay. Bis hooyo iska xanuunsan oo sariir iska saarno, yacni markaas way luudaa, tartiibay u luudaa, meel fogna ma tegi karto, cuntana maba aysan qaadan jirin, mushaarihii iska cabi jirtay ama shaah bigaasi waxaas ku noolayd. Gabadhi way baxday, isbitaalkay geen jirtay, geen jirtay. Marka ilaa amarkiis baawraac xataa marka qaar way mayna heli jirin. Ilaa amarkiis gabadh way la lugan jirtay. Hooyaday waxay iga sheekaysa marka qisada waalidka inacsiisaa kuu sheegaya.
Waalidka ku nacsiisay ama habaryarayaasha ku nacsiisay?
Habaryayaasha qisada yani ayaga waalidka kamid yihiin, soo maaha?
Okay, yani familkii.
Qisada Habaryarta inacsiisay oo eedada xataa inacsiisaa kuu sheegaya. Oo hooyo ay iiga sheekaysa markaa weynaaday. Gabadhi gabar oo la dhahaayo hadda way dhimatay, Allah yaa raxma, habaryarta ayaa dhashay. Waxay degan tahay meel oo isbitaalka agtiisa ku yaalo. Hooyana meesha ka lugeynayso waaye waxaa waaye suuq xoolaha, qofkii Soomaaliya yaqaano yaqaano. Meesha u lugeynaysana waxaa waaye meel oo Kaaraan adi dabadeeda, adi Xamar mataqaanada umaleynaa, waa adi waa inta ilaa adi Nuduli oo kale ama Stoonka oo kale oo kale loo lugeynaya. Marka qofkii xanuunsanaa intaas ma soo lugeyn kara, soo maha? Gabadhii aan u tegi jiray dhahday, waxaan dhihi jiray dhahday, meel aan seexano, maadaama aan dhaqtar leenahay berri ama berri dambe leenahay, meel aan ku hoyano nasii.
Hooyadaada bixayso.
Gabadha habartay dhashay u tegaysaa oo meesha degan oo naag iska ladan markaas. Hadda Allah naxariisto, way dhimatay. Marka waxay dhihi jirtay waxaa jooga habartii hooyada la dhalatay oo gabadha dhashaa guriga ku nool, qayb uga nool, waxaa jooga abtigay, waxaa jooga gabadh ay dhaleen, soomaha, oo gabadha guriga iskale ah. Marka hooyo waxay dhihi jirtay tiri, gabadhan qufacayso aniga meel aa seexiyo ma hayo, ma fahamtay? Gurigan wuu weyn yahay dhahday. Xataa at least daaradaas aa seexano.
Ay dhihi jirtay.
Marka yani cudurka qabto inay dadku ku daarto ma uga cabsan jirtay?
Haa, ku daaratay Uga cabsanayaan, wax kale ma uga cabsanayaan. Labadooda waa isku meel laayihiin sooma. Hooyana intay ka xanuunsanaysaa, hooyada weliba too much ay qufacaysaa, ilaa hadday qufacdaa, laakiin hooyada TB maa waa haayo oo dhakhaatiirtu waxay dhaheen way xirmaday, shaqadii wuu istaajiyey oo haayay. Meeshiisuuna ku ekeeyey barnaamijka oo meelnama effect gareynayo kalo. Wuuna iska xiran yahay, laakiin qaliinay leedahay, waa la qali karaa, waa laga bixi karaa, laakiin way diiday, ma fahamtay? Laakiin gabadha wixeeda nabar u ahaa, nabarkan wuxuu ku imaaday jug soomaha. Ilaa amarkiis meeshii gabadhii maamadii waxay leedahay ani meelaa seexi maayo, daaradda weyn oo bannaan ku taala Soomaaliya, guryaha sida inta cariiri maa moogtahay, xataa way u diiday jirtay. Hooyaday waxay dhahday way ii diiday, halkaasay iridda hataa oo laga galo guriga may u ogoleen. Biyo ii soo dar, waxna sii haraadanahay, maya maya, koobabka xataa yacni walaa ma ka shekeyn karo, Ridwaanow.
Yani alaabta wax ku cunaysata waa loo diidi jiray.
Xataa waa u diidi jirtay. Waa run waxaa kaala hadlaya, xaqiiq waay.
Gabadhan Waxa waa gabar habaryartaa dhasho waay.
Hooyaday la dhalataa dhashay.
Hooyada marka habaryaray u noqonaysaa.
Habaryaray u tahay. Waxa oo warbixinta kasoo baxaya oo go'aanka gaarayna habaryar waay. Fahamtaadi? Hooyo la dhalatay oo gurigay ku nooshahay. Yacni gabadha habaryaraa dhashay, waa aroos, abtina waa joogaa, habaryarna waa joogtaa. Waxa fahamtay soo maaha? Qisadii say u socotay, hooyaday maalintaas kadib way quusatay, way iska lugan jireen ayaday walaashay, way lugan jireen. Daawo marka rafeetarka oo la siinaa waa lasoo laqaa, lama ogolo in la qaato. Inta taqaanaa taqaano, isbitaalkaas waa isbitaal free ee daawada gabadha soo sanbab ma la'een, TB camal eed moogta. Dhakhtarka subax kasta daawada waa soo laqay, adi laguma soo siinayo daawo, waa inaad tagtid oo soo laqdid.
Okay, waxaa la diiday inaad ka tagtid.
Haa, intay kasoo lugeyne townkoo kale dhisliyo kala imaanay. Qof xanuunsan oo sariir iska saaran intaas ma awoodaa? Ma samayn karo.
Maya.
Haye, meel ay ku hoyato ma haysato, haye, baawur lacag ku raacdana ma haysato. Waa si hooyada iiga sheekaysa moogta. Bas gabadhii Ilaahay amarkiis sidii ay walaashay Allah u naxariistay ay muddo aday 3 sano ka bacdi xanuunkii ku batay, ku batay, ku batay. Waa ogtahay qofka markuu TB ahaa dhaqaalo badan uu u baahan yahay in la geliyo oo la yacni la baaniyo maa la dhahaa. Adi alxaasil gabadhi reer adduunya ma ahayn, way iska dhimatay. Halkaasay curadda hooyaday ku baxda, soo maaha?
Sax.
Aniga aa ku xigo marka gabar ahaan, ma fahamtay?
Sax.
Markay gabadhii naga dhimatay, xoogoo madaxa noo soo qaadaya, waxaa go'aan ku gaaray inaan hooyo caawiyo maadaama ay hooyo
Caadi waa, caadi waa.
Hooyaday aniga markaas hooyo maadaama ay sariir saaran tahay, aniga waxaa go'aan ku gaaray inaan hooyo caawiyo. Bis Ilaahay markiisaas ay noqotay ee gabadhi iska dhimatay, anigoo muddo 3 sano camal oo reeraa u shaqaynayo aan maxaa ku dhahaa walaashay marka saaid aa u qurux badnaa walaa been kuuma sheegay. Haa, xaafadda aan ku dhashay, yacni dadka ciyaalada dhalinyarada joogo gabar ay ku xisaabtamaan oo qurux badan ahaa bis. Laakiin adduunyadaba cadow iska joogo maogta oo adig walaal inuu kula yahay camal iska dhigayo. Walaashay mid oo soo oroday waxay dhahday, gabadhan yartaa 14 sana jirtaaye, had ka bacdi waa in nin loo guuriyaa. Ani markaas ninba maba shukaansado, maba aqaan wax shukaansi la dhahay. Bis saas markay dhahday waa in gabadha nin loo guuriyaa markay dhahday, ilaa amarkiis aniga markaa runta ku sheegay shukaansi ma aqoonin, laakiin dhegtaa waxaa iiga soo dhacday heblaayo waa la guursaday, nolol fiican ay ku nooshahay. Aniga noloshayda waxaa iiga horeysa hooyaday, yacni waxaan u moodaaba haddee wax laysi inuu hooyo helayso. Yaa go'aankii waa lii hoos keenay, aniga ma lay qasbin, maanta waa lay qasbin ma dhahayo, laakiin waa lii yeeray, saasaa jirto. Mana garanayo horta maambada guurkii waxaas maba garanaynin.
Waxaas dhahday haddii Marka aroostid nolol fiicanaa hele, Noloshan hooyadaana dhibkan ka qaaday niidaa ku jirtay, waa iska ogolaatay.
Laakiin lacagaa helaysaa laygu dhahay. Future-ka. Exactly, haa. Hooyo aa maanta dusha saaran doonta, aday kula noolaanaysaa wax kasta intay ka dhammaaneen, saas waa. Hay waaye ninkii walaashay marka waa iska cafiya, hadda waxba uma haysto, waa habar weyn oo waayeel ah.
Walaashaadii ee marka kula dhalataa mise yani qaraabo leedahay?
Adeerka aabahee dhashaa dhalay.
Ya.
Adeerka aabahee dhashaa dhalay, laakiin naag weyn ay ahayd markaas aysan samaynayso oo ilmo leh weliba. Laakiin ani hadda waxaan kuu sheegaa runta, gabdhaheedii meesha ani maray meel kasii liidatay wada mareen, sababtoo aniga ayadoo og ninkaas wuxuu yahay, inuu musiibo yahay, inuu aniga dhaqaynin kasii igu keento sooma. Yacni marka waxaan dhihi karaabo taas waa liiga aarguda. Ani hadda waxba uma qabo, waa iska cafiye. Hadda way ceelasha biyo degantahay ku cafiye. Marka gabadhii ninkii markii laygu daray, beenkuuma sheegayay, gabar yaroo mustaqbal iftiimaayo lehoo qurux badan oo labisato oo aad rajo ule, weliba xataa wiil yaroo hadda mar dambe ii sheekay oo Maraykan jiro, Bashiir la dhihi jira, wuxuu dhihi jiray waa ku dhoofinayaa. Wiilkii xataa waa isi seegno because waa la guursadoo maqlay Etoobiya iska aad wuu iska baxay, dirisaan ahayn.
Sax.
Halkiis habeenkaas la igeeyey gurigii ninkii ee nolosha madooba ii bilaabatay.
Heer xataa waxaan gaaray wixii aan ku haweynaa waxay ahaayeen inaan hooyo caawiyo, soo ma? Xataa waxaa gaaray wixii oo meel ku jiro asoo qaadmaago, intee u wadaa, intee geene, hooyada animaa qabo yaa wax kale. Ilaahay been maanta korkiisa Ifka saaranaya korkiisa ani cid been kama sheegaayo, ma fahamte?
Ninkiyaa ku dhahay?
Intee u wadaa hooyada, ma u wadaa hooyadaada xuntaa tiibishad qabto, habarta xuntaa kan uriyaa. Ilaahay yaqaan, waa iska dhalaalaa, masee wax u jiraan, macquul maahan sheekadan. Dagaalkii aaba dhacaba, Cabdullaahi Yuusuf, dagaalkii oo 207kii.
Maxkamadaha.
Maxkamadihii iyo wixii Dhexyaacay Itoobiyaankii, waa la qaxay.
Itoobiyaankii.
Hooyo way iga qaxday iyadoo anoo problemka ku dhex sugan. Ifur markaa dheh maago, ifur xataa ma aqaani. Gabdhaha program isoo sii waxay leeyihiin, naa ninkaa iska fur, wax furin la dhaho hataa ma u tagaaya, iska kaa fur. Midiyo isoo qaadana oo ku qalaa, wir waa ku furaa idhi wir bis. Marka ninkana been kuma sheega, xoogoo ani waa ka baqa jiray inuu mooryaan yahay umalayn jiray, sababtoo eh bisooladu mar walba wada jiray, aadaa uga baqa jiray. Marka amuu ku dilaa isdhihi jiray, shib baa iska dhihi jiray. Hooyadayna wiil aniga ilaga weynay qabtay, wuu iska soo xilliyadaas uu iska soo tahriibay ka horba inta gabadha naga dhimat kadib uu soo tahriibay, meelahan Suudaan uu iska joogi jiray, ma fahamtay? Marka walaal oo hadda mana aqaanin sheekada oo qabiil la wacanayo, wiilkiina waa naga soo tagay. Wax ay caawiyo ma fahmaynin, maba jirin dadba inay wax caawiyaanba ma dareensaneen. Marka Ilaahay amarkiis ninkii sidii Ilaahay amarkiis laba cunug ugu dhalay waa ka cararay. Gabdhaha waxay dheheen soo carar.
Asoo ku qabo.
Haa, gabdhaha waxay ugu dheheen soo horta sheekada yaan kaasoo dhexgelinin. Ninkii laba cunug u dhalay, cunuga ugu horreeyay markaan umulay waa markii ay xaaradu joogtay, laakiin inay baxdo ay rabto. Markaas habeena dadkii dhan xaafadda ka kala qaxay oo la kala orday, keligaa ku haray meeshii. Ilaa naag nin qof baabuur hadduusan haysan, lugtana aan lagu socon karin, dadkiina hooyadayna dhinacay u qaxdaba aanan garanaynin, telefoon ma haysano. Waa iska fadhiyey, xaamilana caawi, habeen dambena waa ahay. Gurigaan ku umulay, guriga ma arkino aan ku umulay. 3 maalin iyo 3 habeen aan foolanayay oo keligiis iga dul wareeganaya anoo ugub ah.
Asaga ninkaaga?
Haa.
Sax.
Isbitaal ila cararaa dheh, meel la aado malahan oo igu dhahay waraabo camal. Ani hadda nin waxaas ma dhihi karo, waraabaa dhahaa, ma fahamte? Uma malaynaya xataa asoo kale inuu jiro. Bis waa iska umul, alxaasil wadaday taab.
Ilaahayaa keenay.
Ilaaha iska keenay.
Sax.
Waxaa fahamta soomaha? Wiilkii markii wiilaan dhalay, subax waaga markuu baryo aan dhalay, wiilkii wuu baxay, waxbaa kuu raadinayo u dhahay, beenkuuma sheegay Radwaano. Wuu baxay. Markuu baxay habeenkii ma iisoo laabanin.
Adii cunug yariiska?
Aniga cunug yariiska, cidladana shimbir xataa ma joogto magaalada. Waaga markuu baryaa korkeyga waxaa soo maray ciidan Amxaaradii u socdo oo dagaal u socdo. Markaasaa waxoogo dadkii arkay Soomaalida wiilashooda, xoogo waa farxay. Haddana markay i dhaafeen waa naxay, because way iga tageen, sooma bis.
Xamara joogtay weli?
Waa Xamar, waa xaafad la yidhaahdo Suuqa Xoolaha ku dhawayaaba.
Sax.
Bis ciidanka Amxaarada aaday, waa la soo laayay. Casirkii sheekada tagtay, waan cararay. Xoogoo nafta ma ogtahay markay ay ku xanuunayso, xataa dhiiga kaa socday, umulaata iyo mataqaanid, ma ogtahay? Waa iska baxsaday. Cunugina waan qaatay. Meel waxaa jira marka oo meesha aan deganaha waa xerada dowladda Maxamed Siyaad Barre oo ka baxay, xer military la dhahaa, fahamtay? Godad ay leedahay oo xabsi waaye la dhaho, oo marka gudaha dhulka loo galayo sida underground camal loo galaa. Saddex albaabay qabtaa oo gudaha dhulka ku yaalay qabtaa. Markaa gashid albaab kale ku qabtaa, albaab kale ku qabtaa, albaab kale ku qabtaa.
Sax, oo dhufaysyo hoos laga qodo.
Dhufaysyo dhulka laga qoday waaye mase xabsi waaye maa la dhahaa? Dhufays ma aha, xabsi amuu yahay. Dhulka markaa gashid albaabaa galay, mugdi waaye, inaa nal shidad waxba ma arkaysid. Haddana albaab kale kusii yaalo oo laba albaabay dhul gudaha usii leedahay oo saanana loo galaa dhulka hoostiisa. Meesha cunugii la galay, meesha markaa cunugii la galay waan cabsooday. Amxaaradii intay nimankii soo dilay soo dhamaysay ee soo dulmartay. Marka waan cabsooday. Marka wiilashii ay soo mareen oo lasoo laayay qaar, meesha ka cararaa laigu dhahay, meesha orod ka carar yari, orod meesha ka carar. Wiilashii ma raaci karo, waa ciidan, way iga orod badan yihiin. Meeshii xabsigii camal aheedaan dalqa dhahay, waxaan is dhahay meeshaan bal iskaga jir. Marka nin shaati cad iyo surwaal wataa iridda iisoo istaagay. Anigu waxaan u malayaa nin Soomaaliya, waan faraxsanaaba sideeda, ilaa ninka dharka caadi uu xiran yahay waa askari Amxaara.
Sax.
Markaas waxaan leeyahay Haa, toos saa'ida u dhiig baxay.
Gudaha ugu jirteen.
Abooma ay caawisid? Wax ila hadlaya malaha. Waxaan leeyahay maxaa qaldan? Albaabkii dhexe waan kasoo baxay, kii dambena ma soo gaarin, laakiin iftiinkii banaanka aan arko aan dareema inuu qof ii taagay. Waana xilli habeena. Telefoona usoo dhacay, telefoonka askarta. Ani waxaan xasuustaa af Etoobiyaan ahaa, jigariyan waxay tahay ma aqaano. Habeenkaas haddaa dhimanin cimri dheeraa leeyahan dheh. Waa naxay, ilaa waa waxaan ka cararaya wax iridda ii taagan sooma. Qisadii halkaasay habeenkaas igu mooday. Ninkii waxba mu yeelin. Isla markii waxbaa haddana soo rogaal celiya, xabado kale iyo dagaalaa soo rogaal celiya, waa laisla duday haddana mar labaad. Habeen madoobay ahayd. Aniga markii meesha xaaladii barkamal ay tahay waa ka soo baxay, gurigaan kusoo laabtay.
Because waxaas dhaha markaa nafta Ilaahay baa iska lehe, wixii islaan ama gaalo kuu imaado bal iska qaabil, ilan bini aadam ma jiro, taleefonna ma haysto, soomaa meelna maba gaaraba. Naag guuba oo dhashay waa taqaanaa, xalay meel ay gaarta ma jirto. Intaan socday ama ku dhig waxba silac intaas isla tagay cajiradii barar bis. Marka saas ay dhacday, subaxii labaad soo socda oo imaaday oo masago qaleel ah ku wada bac. Maxaa dhacay? Intee ka baxday? Markaas waxaa ugu dhahay, fiiri naawo af dheer tahay, akhlaaqna ma qabtide, meeshaan gale maxaa kaa galay? Ord karso cuntadaas. Cuntada maxay tahay? Waa masago. Cunug yarka caanuu rabaa, naaska caanuu ku rabaa, wax la cabaa la rabaa, maxaan sameeyaa? Ma karsan kartaa mise ma karsan kartid? Cun. Ridwaanow, ilmahayga Allah iga qaada, carruur leeyahay, 17 cisho ama masagadaas karsanaya.
Masagadii?
Haa. Bis waa joogay cunugii markuu adii 6 bilood camal maraayo oo meeshii marxaladii adag igu haysato oon meel aada garan la'ahay, yaa gabdha waxay igu dhaheen, naa soo carar, Gaalkacyaa aadinayo.
Gabdha asxaabatiin oo istaqaaniin?
Gabdhihii xaafadda ka qaxay ah qaar ayagoo alaab raadsanaya soo laabtay. Naama sidiyaa meesha ugu jirtaa? Gabdhiyaa iskaga ooyey. Hooyaday marka meel Kaxshiiqaa la dhahay u qaxday, laakiin ani markaas ma aqoonin. Mar dambaa arkay hooyaday heli doonaa. Taleefon ani mees ana taleefon ma haysanin. Gabdha labo iga yara bisay la qaxday. Anigu waataan lix ahayn, midda ani igu xigtana waa kaasoo iloobay sheekada, way dhimatay, qalalay ahay qabtay, waa iska dhimatay, lagti weyn waa dhimatay. Laba kaloo kasii yar.
Walaalaha?
Ha, walaalahay lixaan ahayn, labaa dhimatay, ma afaraa ku harnay. Afar wiilka waa ku tahriibay. Afar wiilka markuu tahriibay, saddexaa kusoo harna soo maa. Ani labada yaryaris, labadii ayeeyadii Kaxshiqaal u qaxay marka oo iska joogo meel Kaxshiqaal dhahay oo adi mataqaantida Soomaalida garanaysa. Marka Ilaahay amarkiis Gaalkacayaan u cararay. Gaalkacyo markaan u cararay.
Cunugii ma wadatay marka?
Cunugii waa qaatay. Gabar Nasteexa la yidhaha iga bixisay baawraac tukalo farxil dhaa gabarhada ayadana dhimatay oo qarxiy inta cunto u dhimato foos la yidhaha. Waa isla tutnay, Gaalkacayaan tagnay. Gaalkacyo markaan saas u istaagno, habeen madow ee tahay, cishihii ee tahay, 5 shilinna aan la wadanin. Qisada kale oo nagu soo dhici doonto, nin intaan aan moodo inuu hoobiye uga dhaco inta dhan ka dunsan yaa meesha ku aragnay.
Intee?
Hay, Gaalkacyada busteejada. Shilin anaga dhan moodana dhoocelahayna. Ana cunug yaraan wataa, 7 bilood jira. Waraay, ma fiicantihiin? Intee gabdhahan ka imaadaan? Gabdha yaryaroo kaala aragoo soo wada baxayaa leeyahay. Haye, hataa idinka bixi hoteelka waran. Haye, naga bixi bal nabad. Wixii ka dhici doona hoteelkii. Ninkii wuuna gaxay, hoteeluu nagey. Hoteelka markuu nageynaa naluu lahaa hoteelka. Aftaban awa hoteelkii nal ma laha. Mugdi, farta ish laga gelinaa looma jeedo. Waana qol albaabkina waaba laga siibaba. Waa ilaa hadda qisada ala yaabana. Qolka albaabka waa laga siibay, waa mugdi. Haye, gacanta markaasaan tiraa biro yaryariisoo ma aqaano wax laga waday oo buurbuuranoo midiiba ay xusulka ilaa intaan la eg tahay aa meel kasta yaalo. Dhab aasiis bir, inta taawo bir, inta taawo bir, joodari agtiisa ka dhiwo ay ka buuxaan hoteelka. Marka museega waayeel ah markaan fasti soo gelin irida fadhiya, waa qaylana, waa waxana la hadlaya male. Maray 7 saac iyo 8 saac bina aan ku qiyaasay oo cunugii igu soo anima ogtahay naag cunuga ma seexato wadato, waa iska soo jeedaa, dhagna ku hurday, dhagna ku seex. Marka ilma yareysato, because ilma yaala waardiyena ama asaga yaaba seexanaynin si fiican. Gabdhihii Ilaahay amarkiis aniga geeskaa laysoo maray, sariir weyn oo sariir hadda Nairobi labada nafar camal oo weyn oo alwaax, laakiin aan derbi iyo qar iyo waxba lahayn aa meesha yeesho. Sariirta gabdhihii afar aanay sooma afarteen, saddex xagga iga mareen, anina geeskaana ka soo maray. Geeskaa markaa ka soo maray, ani waa iska seexday, ayagana way seexdeen. Laakiin aniga waa kuu sheegay, hurdadeeda haaf waa ma dhamaystirno, because ilmo yaraa haystaa, waana safarna waa ahay, wax gurigana waa mugdi, cunugina waa yaryahay. Ilna waa ku hurda, ilna waa kusoo jeeda. Gabadhii marka geeska aan iisoo mariyeen, wax unbaa saq dhexe inta imaadeen lugaha iga taabanayaan. Waaw, marka dhan way dhaafayaan. Warse waxay u jiraan, acuudu billah, hoteelkan waalan muxuu naa meeshaan. Aniga gariiraa igu dhacayba, because ilmo yaroo weligiis safar gelinoo weligiis meel aadinoo xataa qaraabo lasoo salaama ma garanayninoo war xaalad adagay ahayd. Saan u qaylinayno, u qaylinayno, u qaylinayno, markii dambe gabdhihii naga aamus. Waxaan iri, dhegaysta, aniga xagga halay mariyo saaxiibayaalow. Midaa way diiday, midii kasii xigtaa waxay dhahdaa, anaa ku marina, inta soo gal, ani inta soo gal, adiga gabadha intaa soo marto. Gabadhi way soo Waa isla wada jiifnaa gebigeen, laakiin anaa u dambeeyey.
Idinka dhan marka waa isla jiiftiin?
Cunugayga gabadha igu xigto dhexdeeda anuu nagu jiraa.
Marka wax rag miya wax ku taabanayo?
Nin waaye, waa dareemoyaabe. Ninkii waayaba aa kuu sheegayaba oo wejiga ka dunsanaya, mar dambaa la arki doonaaye.
Oo boostaajada
Boostaajada naga soo wada oo lacagaa naga bixinana dhahay waaye. Ani waan cararay, gabadhiyaa meesha imanaysa. Gabadhii uu ku bilaaba haddana gabadha marka naseexa laatu waxaa waaye xariifad ee, laakiin gabdha yar oo xariifaa jiro moogtaa oo shar ahaa jiro oo sidoo u caqli badan. Way carartay, markuu taabtay harako gacantii uu ku taabtay ku booda. Ani wax waa cararaya moogta, ayada may cararin, way ku haada qofkii meeshan kuletigaa gacanta u gashay.
Wayna qaylisay. Muuseyga aan kuu sheegayo albaabka hore fadhiyey aa soo baxay, tooshuu soo qaatay, wuu shiday, sabaaba ninkii.
Odayga ahaa?
Aniga waaga Nin weyn oo adiga markaas adiga 45, 50 aan ku qiyaaso waa.
Nin weyn mu ahaa mise?
Aniga marka waaga wuxuu igu baryabo waaga dheeraa Sacuudigii la sheegayabo, yaa balaayada ma ka sakayso.
Sacuudi ma u socotay markaas mise maamaha waay?
Allah, marna raacdin marna oyn, Sacuudiya u soconaa.
Okay.
Dad Sacuudi u soconaa 5 shilin wad weligaa ma awoodin maarata adiga Sacuudi u socdaa. Gaalkacyo markii la tago shaqaale alla Soomaaliya wax jiro haddaa ogtay shaqaale hela kan waa gabdhihii, yacni aniga Gaalkacyo markaa tagno shaqaynaysa oo laga dhaadhiciyo 100 200 dar lagu shaqaynaa, doontaa la iska raaca, ileen doonta Gaalkacyo maba laga raacay, Boosaasaa laga raaca, waa wax kalaba. Aniga waxaan dhahay Sacuudina uma socdo, Maraykanna uma socdo, ma fahmaysiin? Meeshaan aan taaganahay aan ku harooyaa. Waagi Allah ii bariisiyey horta, waagi markuu noo mariyay ninkina la fadeexeeyo oo ninkii uu dilo hoteelka duqa uu dilo oo ku dhahay gabdhaha waryaa meesha maxaa usoo gelisay, inaan ku kufsataa rabte, oo ninka ku qayliyey. Meeshaasna waa meel walaahi markaas aan si u fiirin ammaanay ahayd, bukaan Garoowa hadda ay haysatay ahayd, laakiin ninkan qaybta baraxluu naga soo kaxiyey, ma fahamta adi? Kaartoo wata laftirkiisa martaan baa kala fahmi Gaalkacyo. Ilaahay amarkiis ninkii waa tiina laga buriyey soomaha, waagina noo bariyey, bustaajadaan tagnay ilaa lacag mudanay, ninkii xalayna saacideyn waa tuu balaayada inuu nagu sameeyey rabay soomaha. Meeshaa imaanay bustaajada, markaa imaanay ilaa amarkiis wiilaa wuxuu idhaha, fiiri abaa, ada ina hebel miyaa tahay? Haa, aan ilaa wiilka aniga ina hebel miyaa tahay idhaha, eedada aabbahay la dhalataa dhashay, laakiin waa isku egnaana lama kala garanayo. Markaasaan dhahaa ina hebelaa ahay. Wuu iga shakiyey wiilka, mana yaqaan, weligay may arkin, laakiin xoogoo dad isla dhashay ma ogta, eedada aabbahay la dhalataa dhashay, wiilka ma garanayo, waa baaburey, waa nin caan oo weligiis meesha ka shaqaysanaya. Marka ileen aabbahay oo i raadinaya wuxuu ku soo dhahay gabaraa iga maqan Gaalkacayay jirtaa, waana la waayay, taleefon awlaaba lahayn maahu. Wiilkiioo yaaban oo dhaha intay gabadhi ka raadaysaa, ninka waa laga furaa hala keena la dhahaa, wiilka way arkeen, wuxuu idhaa abaay fiiri adiga heble hebel miya? Haa, aan dhahay intaan soo booda, abuu heble hebel waaye, mar ley waxaan aqaanaan raadinaya, ma ogtahay? Maxaa inta ku keenay? Igu qayliyay wiilkii. Adi maxaa igu qaylina, aqoon maa ii leedahan? Dhahay haa, walaashay tahay, abtiga hebel hebelaa ku dhalay, ani ma ii taqaanaa wiilka hebel hebel? Waana maqli jiray eedaday baadiyahaas, laakiin oo Dhuusamareeb dhinaciisii deganta eedaday. Marka waxaan ku dhahay asaas wuu isoo waday shirka ku fadhiis gaariga, idhaa dhowcilihi kusoo kaxeeya aaw, way ka kala dhunteen dhowcili, way cabsoodeen. Shirka gaariga ku fadhiiso idhaa, shirka gaariga kusoo fadhiistay, maba ka teginba meesha oo ishaaraan saarnaa, gaariguna waa bararnaaba, waa baabuurka waaweynka oo alaabta soo qaado oo muddo jidka soo joogaya. Ninkaa isoo celiya.
Wuxuu kugu soo celiyey?
Ninkii Xamar oo igu soo celiya. Xamar saastii la ii keenay ninkii oo aabbahay la taagan. Musiibada qabay.
Ninkaagii Ka soo carartay.
Musiibadii oo aabbe la taagan, dalaq waa usoo ere, alaabtaa lagaa bedelayaa, waa lagu asturayaa, mar dambe laguma dhibaayo, kanay ka dhacday, ninkaaga raac, duca ma iga rabtaa aabbo?
Aabbaha muu ogaaday marka dhibka ninkan kugu haayo? Muxuu saas u leeyahay?
Wuu Og yahay, mar walba dacwadeeda bay gaari jirta soo maaha? Aabba aniga waa u sheegi jiray aabbahay, ma ogtaa markii la qaxay meel waardiyan jiro iskaga hara oo korontada laga sii daan jiray, maba uusan qaxin. Aniga asagu mar walba waa isla cawey, waa isla cunteyn jirnay, wuuna ogaa dhibka ay haysto, in masagadaas la ii keenayo, in la isdhicinayo, inuu ninkii iska qayilayo, inuu baskoolada iska haysto, inuu hadli karo, wax dhan waa u sheegay aabbahay, nin iska qalbi jeclaxsan oo baari iska ah, waa isbedeli doonaaye, bal u kaadi. Ninkana xoogoo qaraabana waa ahayn.
Ninka lagugu daro Waay.
Haa.
Okay.
Bis Ilaahay amarkiis aabbe markii uu meesha uu imaaday, adiga geesaha laiga galay, duco qaado, iska joog, waa arag adduunkina markaan bax maagaynay horor igu hor yimid soo maa, cabsi horor aan kasoo dareemay. At least aan badhaaba masagada ama lagu qaataa, ma fahamti? Masagadii aan kusoo laabtay. Tii ii kasii daran maxaa ka sheegi kartaa? Haddana wiil kalaa ku dhalay. Go'aan waxaan gaaray ilaa maalinkan uurka lahaa, Ilaahayow kan haddaa iga soo saarta anoo nabad qabo, sharadaan galaan inaan Soomaaliya dambe liigu sii arkaynin.
Kan labaad oo
Kii labaad waa. Cunugii fut markuu iga soo dhaco, isla meeshii markaas xoogoo dadka inta kusoo yaro laabteen dagaaladii markaas Amxaaradana ay soo baxday oo Xasan Sheekh markaas Shariifkiina oo dhacay, aan wiilka kala dhalay Xasan Sheekh xilligiisii aan dhalay wiilka. Markaan xilliga Xasan Sheekh dhalo oo meesha kusoo laabtay, Ilaahay amarkiis wiilkii fut markuu iga soo dhahay habeenkii hooyada hel iigayaan horta hooyada yaa la ii keenay. Markaas aan hooyaday waan ishelna, ceelash biyo markaas degan tahay, hooyo aabba iigey, waataan ishelna hooyaday, waa tii liisu aan Gaalkac kasoo noqday soo maha. Wiilkii markaan dhalay oo hooyo u tagnay, 6 cisho bisaan joogay, wuu imaanaa galabtii, haye islaanteeda ma wadan karaa? Islaanta war islaantan 40 habeenaa kaa joogtee, bal orod ka tag, bal gabadha ha nafistee. Mar alla markuu soo galo malakumoodka in la iisoo sheegay camal wadnaha wuxuu dhahay geg, balaayo alla kugu salid kan ma hoobiyaha la sheegaa muu ku dhaco xataa subax intii yidhi wuu dhintaa, aan farxad aan farxaa naaxi maqribkii markuu imaaday. Ilaahay amarkiis wiilkii yaraa oo 6 habeen dhalan yaan hooyaday waxaan ku yidhi, hooyo dhegayso, anigu bahalkan tabar uma hayo, ma fahamti, mana u laabanayo hooyo, laba mid adeeg odaa u doorlaan ku dheh, inaa isdilo kow iskaga sii, inaa ninkaa la iga furo.
Way baxday hooyadii, waxay ugu tiri maskaxa ku siinaya aniga ninkan waa ninka haddaa furow la sheego xabadaa ka soo horeyso, maba la dhihi karaba furow wax la dhahay, magaca furowga ma la sheegi karo. Hooyo waxay tiri maskaxa ku siinaya, halkan faka dheh, ciddii ayadaas oo dadka laanaysa u tag.
Kuwii Soomaaliya.
Markaa u tagay cidihii aan u tagay, waa la ii geeyey, xafiisay lahaa inaan tegay, waa la i wareystay, waxaa la igu dhahay adiga ninka ayaa kugu dara marka hore.